Daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba sidaa ula socotaanba, soo saaraha barnaamijka Universal TV qaybtiisa North America iyo anigoo ah Sakariya Aadan ayaa waxaan tagnay wadankii hooye ee Soomaaliya, gaar ahaan waxaan tagnay gobolada Somaliland iyo Puntland. Haddaba markii aan tagnay gobolada Puntland, gaar ahaan caasimadda magaalada Garowe, ayaa soo saaraha barnaamijka Cabdimaalik Maxamed Askar wuxuu u tixgelmay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka hore waxaan rabaa bal inaan weydiiyo goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, warbixin kooban inaan naga siiso goboladaasi waxa ay yihiin.
Oo Sakariya, aad baad mahadsan tahay runtii sida sharafta leed igu soo dhaweysay studioga. Saad og tahay, goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddii aan u kala qaadno laba gobol, Sool iyo Sanaag waxay jiri jireen markii dowladdii hore ee Siyaad Barre. Waxay ka mid ahaayeen 18-kii gobol ee waddanka uu lahaa. Gobolka Cayn wuxuu kusoo biiray intii la aasaasay maamulka Puntland, halkaasoo lagu siiyey gobol. Marka waxay noqotay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Deegaamadaasi runtii waxaa jira mararka qaarkood NGO-yada ama hay-adaha iyo ama mediaha laftigiisu inaysan runtii warbixin kasoo samaynin. Marka waxay nagu kaliftay markii aanu tagnay caasimadda Garowe inaan usii gudbo oo markaas aan kasoo sameeyo barnaamijyo runtii aad u qurux badan, dadka Universal TV daawada iyo dhammaanna runtii ay aad iyo aad uga wada helaan.
Marka barnaamijyada aad kasoo samaysay waxaan u kala qaadi doonaa magaalooyin.
Waa gartay.
Waxaan idiin hayaa magaalo kale oo la yidhaahdo Widhwidh. Soo saaraha barnaamijka Universal TV qaybtiisa North America Cabdimaalik Maxamed Askar ayaa waxaa booqasho ku tegey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba maanta waxaan rabaa bal inaan weydiiyo magaalada Widhwidh halka ay ku taalo. Cabdimaalik, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay, Sakri.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxaa waye barnaamijka magaaladan Widhwidh xaggee bay ku taalaa?
Sakri, runtii su-aal aad u qurux badan wey. Werwer waxay u dhaxaysaa gobolka Cayn ayay runtii horta ku taalaa marka ugu horeysa, waxayna u dhaxaysaa magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood. Laascaanood, saad ogtahay, laamiga ayaa mara oo gobolka Sool ayay ku taalaa. Waxaad ka degaysaa marka magaalada lagu magacaabo Ari Caddeeye. Siyaabo badan oo kala duwan ayay dadku u yimaadaan. Ari Caddeeye markaad ka degto, waxaad soconaysaa ilaa iyo 64 kilomitir ayay Buuhoodle u jirtaa, laakiin dhinaca kale Buuhoodle iyo Laascaanoodna waxay isku jiraan 178 kilomitir. Marka annagu waxaan ka nimid dhinaca Buuhoodle ayaan ka imid, 64 kilomitir ayaan soo soconay magaalada Werwer. Waa magaalo runtii aad u qurux badan oo geedo waaweyn oo gob ah ay ku yaalaan iyo runtii meel dixa oo markaasi biyuhu ay fadhiistaan.
Mar haddaad biyihi aad ka sheekaysay, waxaa jira goboladaasi waxaa noogu maqaalaa dhinaca biyaha dhibaatooyin badan baa ka haysta.
Waa gartay.
Bal dhinaca biyaha bal magaaladaas nooga waran.
Sakariya, saad ogtahay, gobolada runtii gobolka Cayn dhibka ugu weyn ee aan kusoo arkay inta hadda documentarygan sameynaynay waxaa dhinaca biyaha ahayd. Laakiinse magaaladan Werwer waxaad moodaa xoogaa inay nasiibna leedahay, haddana si nasiib darro ay u tahay. Waxaa jira ceelal ay dadku qotaan, waayo magaaladu sida quruxda badan aad ku aragtay ee balligaa leh, markay biyuhu fadhiistaan biyuhu waxay galaan dhulka. Saad ogtahay, dhulkaa markay ay galaan dadku marka waxay samaystaan inay tagaan ay qotaan. Dadka markay qotaan, qaar waxay u qortaan si permanent ah oo waxay mariyaan shamiito ayay mariyaan ceelkaasi, ilaa iyo 30 mitir ayay hoos u qodaan, qaarna ilaa iyo 40. Marka marba uu sii fogaadaan biyuhu way sii qodaan. Haddaba laakiinse dhibtaasi mid matoor saaran yahay kumaan arag. Mar gabar runtii warbixin naga siisay halkaas oo waraysi aan kaga qaaday, iyadoo ceelkii ka warbixinaysa iyo dadku siday biyaha ugu nool yihiin, waxaa jeclaan lahaa Amaal codkeeda inaan maqalno.
Ceelkan Ceeldheera la idhahdaa.
Haye.
Ceeldheera la idhahdaa waa ceelkan.
Waa gartay, Amaal.
Degmada magaalada ka mida baa iskale, Xirta la idhaahdo. Markaa dee waad aragtaan maaragtay say u shubayaan iyo xooga kaga baxaya, ban male ay biyaha qasabad uga soo daaya. Saas xooggaasaa lagaga soo saarayaa biyaha, marka dambena isha xoog baa loo jafayaa oo lagaga soo saaraya.
Ceelka intee buu dhir leegyahay haddii aad qiyaastay, Amaal?
Ceelkan markaan qiyaasay adigu wuxuu dherer leegyahay oo hoos u qodan yahay ilaa iyo 30 mitir oo gudaha ah.
Waa gartay.
Buu hoos u qodan yahay.
Biyihiisa ma laga yaabaa inay go'aan?
Biyihiisa haa, waqtiyada ay biyuhu adkaadaan ee maaragtay ay noqoto jiiraacaha ama jiilaalada ee roobku diin, haa, way go'aan.
Ma leeyihiin wax caawiya oo dadka degmadu isku dayaan inay markaas sii dheereeyaan, hoos u sii qodaan?
Haa, waxaan aad arkaysa waa marka laga soo saaray hadda gooyihiisa ku yaala. Marka laga soo saaro, haa, waa la qodaa oo degmada le waa qodata oo ka soo saarta markaa oo biyaha ay maaragtay ay marba ganuunta hoos usii galaan.
Waa gartay. Xilliye ma leeyahay laga dhaansado ceelka oo u go'an sida habeenkii, maalintii, mise xilli walbo laga?
Waqti alaale waqtigii loo baahdo ee yacnaha qofkii doonaya inuu biyo ka dhaansado wuu yimaadaa, waa laga dhaansadaa. Waqti la xidho iyo waqti la furo malaha, mar kastoo yimaadaan waa laga dhaansadaa.
Imise ceel buu leeyahay magaalada?
Magaalada ceelasheeda lama soo koobi karo, laakiin inta tirikoobka nagu soo gaadhay 280 ceel baa imanka xidhan oo sida kan oo kale ah.
Aad baad mahadsan.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdimaalik. Gabadhaas Amaal codkeedana waa maqalnay iyo dhibaatada ka haysata, inkastoo ay sheegtay in ceelal aad u fara badan ay magaaladu ay leedahay. Dhinaca waxbarashada, Magaalada haddaa isbarbar dhigto magaaladii hore ee Boocame aan ka sheekeynay iyo magaaladan, maxay ku kala duwan yihiin?
Sakri, waa runtaa wey. Booca horta saad ogtahay, markii aan xilliyada aan tegayay waxay aan xilliya iskuullada imtixaanada ay wada mareen, iskuullada ay xidhnaayeen. Magaalada Boocame waxaa ku yaala magaalada Werwer waxaa ku yaala elementary school ayaa ku yaala. Elementary schoolkaasi naloo geeyay, Amaal ayaa runtii ka warbixinaysay. Waxaa kaloo ay geysay meel kale oo iyadana runtii intaase aanan u gudbin meesha kale elementarygii iyadoo naga warbixinaysa. Amaal, waxaan jeclay codkeeda inaad nala dhegaysataan.
Maanta waxaynu joognaa degmada Widhwidh, dugsiga hoose dhexe ee degmada Widhwidh ee gobolka Cayn.
Waa gartay. Dugsigani goorma ayaa la asaasay?
Dugsigan tiradiisu aad ayay u badan tahay. Waqtigii la aasaasay ilaa iyo lixdameeyagiibu soo jiray.
Waan gartay. Imise arday ayaa dhigta?
Inta hadda dhigataa aad ayay u tiro badan tahay, walow aanan tiradeeda guud haynin, laakiin waa tiro ilaa 600 gaaraysa.
Macallimiintana?
Macallimiintu sida warka aan ku hayno ee guddida naga soo gaadhay dugsigan hoose dhexe waxa weeyaan 12 macallin weeye.
Waan gartay. Taakulaada haddii dadka qurbaha jooga, maxaad u malaynaysaa taakuladood? Maxaase kula talinaya?
Taakuladooda waad aragtaa dugsigii dadka hadday danaynayaan dalka iyo dadka ee dayr ma lahan, biyo ma lahan, suuli ma lahan. Macallimiinta voluntary bay ku shaqeeyaan oo badidooda voluntary bay ku shaqeeyaan.
Baraag ma laha baan u malaynayaa biyo ma Waan gartay.
Baraag dugsigu baraag ma lahan, suulina ma lahana waad aragtaan, dayrna ma lahan oo yacnaha dee waa ujeedaan, sawirka waa ku haysaan. Qolalka qudhigooda way dhiman yihiin oo qolal baa ka dhiman oo in la buuxiyo oo yacnaha ardaydu tirada ay xoog ay isugu jiraan. Qolal ayaa dhiman oo laba qol ayaa dhiman sida aanu ku ognay iminka.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay.
Bay dhinaca ka sheekeynaysay waxbarashada. Haddaad aragtay Cabdi Maalik, adigu waxaad tahay assistant principal, iskuul dhan baad maamushaa. Markaad isbarbar dhigtay dhinaca waxbarashada, waxbarashada dalka Soomaaliya waxaan ognahay qofba meel inuu furtay, wuxuu doonana uu dadka u dhigo. Marka magaaladaasi curriculumka looga dhigay waa noocee?
Aad baad mahadsantahay, Sakariya. Saad ogtahay, waxbarashada waa anigan in badan kusoo jiray halkana Maraykankana waa kanoo iskuul dhan baan maamul saad u sheegtay, laakiinse Soomaaliya waan u kurgalay. Waxaad ku arkaysaa manhajka Soomaaliya hadda ay isticmaalaan. Horta hay-addan UNESCO ayaa si fiican uga caawisay, waxay u samaysay manhaj curriculum, laakiinse iskuulladu ma wada isticmaalaan. Iskuullada saad u arkaysa private bay u badan yihiin qaarkood, qaar waxay u badan yihiin in qabiil yar inta isku yimaado inuu iskuul yar aasaaso oo manhajkaasi mararka qaarkood habkee baa loo waayo. Iskuul markaad ka hadlayso, kow waxa ugu horeeya curriculumkii, laba waxa ku xiga waxa weeye ardaydii, saddex waxaa ku xiga macallimiintii, afar waxaa ku xiga meesha ay markaa wax lagu baranaya, habkeeda, kuraasteedii, sabuuradii, resourciga markaas ay dadku isticmaalayay, qalabka isticmaalaya. Haddaba manhajkii haddii ay heleen, ma wada heleen ardayda levelkeesa wada jooga? Waan soo qaaday manhajkaas oo Maraykanba waa keenay si iskuulkeena oo ciyaalkeena uga faa'iidaystaan Soomaaliga qaarka ah inay markaasi bala ay ka bartaan ereyada. Markaa manhajka dhibka aan kusoo arkay wuxuu ka mid ahaa macallimiin diyaarsan oo manhajkan training lagu soo siiyey ma wada helaysid. Taas waa qodob. Ta labaadee kale waxa weeye habkee baa loogu gudbinaya ardaydan? Waxay ii sheegeen 45 daqiiqo in ay baraan, xisad galaan, in sideed macallin qaarkood meel ay leeyihiin, qaarna shan macallin leeyihiin, qaarna laba macallin baaba isku dhigaba wax oo dhan. Marka dhibka ugu weyn waxaa weeye sidee laisku waafajinayaa manhajkan lasoo diyaariyey ee hay-addani maalgelisay iyo dadkii loogu talagalay inay manhajkan gudbiyaan iyo dadkii ay ugu talagaleen inay manhaj, waayo ardayda laftigooda waxaa laga yaabaa inay guurguuraan oo ama degmooyin u guuraan. Inteebuu arday marka waxaa maqan waxa weeye evaluation.
Evaluation intaada gelin, haddaad aragtay dhinacii waxbarashada, ardayga markuu dugsiga hoose dhexe ka baxo, shahaadada la siiyo ma la aadi karaa magaalooyin kale oo shahaadadii ma ka dhex shaqeynaysaa goboladii, mise xaafad walbaba iyo degmo walbaba shahaadadu iyagaa samaysto, waxaa ku qoran dugsiga hoose dhexe Widhwidh? Bal arrintaas nooga waran.
Waa runta, Sakariya, waa mid muhiima meesha taala wey. Way aadi karaan because sidaad ogtahay Maraykankan waxaa lagu qiimeeyaa da' baa lagu qiimeeya. Cunuga inta uu jiro ayaa galaaskiisa la fadhiisiyaa, laakiinse Soomaaliya waxay ahayd tacliin in lagu fadhiisiiyo. Qalinjabinta ay ardaydaasi qalin jabiyaan qaar waxa weeye iyagoon qalin jabin bayba iskaga tagaan. Haddana markaa waxay noqotaa meesha kale uu tago in ama da'dii ama habka iyagu u isticmaalaan ay ku geliyaan, laakiinse qolada qalin jabisaa way aadaan. Qaar nasiib waxaa jiraba magaaladaba inuu ka guuro cunug. Meelo waxaad tegaysaa tuulooyina aan high school ba lahayn, ilaa iyo 8 markuu gaaro daaseed oo u dhamaatay.
Marka xooluhu iska raacay.
Marka waa inuu xoolaha raaca. Meelo waxaa jira markaa high school uu dhameeyay aanan jaamacad jirin iyada laftigeeda, sida gobolka Cayn oo kale. High school markuu dhameeyo cunugii waa oo meel kaluu aadaa ma garanayo.
Marka Cabdi Maalin, dhinaca waxbarashada iyo caafimaadku mar walbaba waa isku mid. Dhinaca caafimaadka magaaladaasi Widhwidh maxaa ku aragtay?
Aad baad mahadsantay, Sakariye. Waxaan iyaduna ku arkay sidoo kale, kumaan arkay dhakhtar weyn oo ay dada jiifaan oo neersi daaweynayo oo qalab ku xidhan yahay. Waxaan ku arkay MCH keliya la mid ahaa kii aan Boocame kusoo arkay, MCH kaas oo aan ugu tagay gabar runtii neersiya oo ka umulisa. Waxayna tustay sariirtii dumarkii lagu umulinayey iyo tallaalo ciyaalka la siiyo. Waxayna ii sheegtay weliba inaysan helin sida Boocame oo kale, inaysan iyadu helin daawooyin badan iyo qalab badan uusan soo gaarin, marka hadda ay ku jiraan magaalada inay wax isku celceliyaan oo marka ay samaystaan. Gabadhiyo warbixinaysa waxaan jeclaan lahaa inay dadka ila dhegeystaan.
Kalkaalna waa kaad gurigiisa haddeer soo marteen. MCH kana waxaa iska leh oo ka howlgala Kalkaal baa isna waa laan u furan oo halkana eebba idankeeda ley. Gabadhan waa midwifekii ka shaqaynaysay dugsi MCH ka Kalkaal. Eebba idankeeda ley Kalkaal dugsi MCH kan Kalkaal waxaa ka howlgala shan qof. Insha Allah imka waqti yar waxaad noo timaadaan, shaqada yar kala go-an tahay insha Allah. Wixii waraysiya kalena waxay noo soo gudbinaysaa doctorada, inoo soo gudbinaysaa insha Allah.
MCH Kalkaal oo
waxay noo soo gudbinaysaa insha Allah
degmada Woodward oo ku shaqeeyo si mutadawacnimo ah una shaqeeya dadka dadweynaha ku nool mujtamaca magaalada Woodward. Anigoo ka ah umuliso midwife, tababarkayguna ahaa Xamar ilaa 88, ilaa 88-kii iga qaboorkate.
Waa gartay Sahra, aad baad umaadsantahay. Imise qofood ayaa ku umula maalintii ama weygii?
Maalintii iyo habeenkii waxaa ku umula 2 ilaa 3, waa tuulo meesha, hadba intii noogu yimaada.
Waa gartay. Ma jiraa dhib aad kala kulantaan dumarku markay umulayaan halka?
Haa, dhibaato fara badan baanu kala kulannaa.
Ma nooga sheegi kartaa qayb ka mid ah, hadday noqon lahayd dhinaca dhigbaxa, hadday noqon lahayd in markaas uu ku yimaado dhibaatooyin kale? Ma jiraase umulooyin umuliso aad markaas intaad wax ka qaban weyseen aad u gudbisaan meelo kale?
Badi waxaanu u gudbinaa gobollada sida Laascaanood oo kale, gobolka Buuhoodle oo kale. Labada meelood waa u kala gudbinaa taanu annaga waxba ka qaban kari weyna. Marka annagoo aan haysan wax qalaba, force ma haysano, qalab kale oo aan u adeegsano ma haysano haddii ay hawshaasi nagu timaado.
Waa gartay. Ma jiraa qaar aad kaga umulisaan guryaha oo soo gaarsiin kari waaya inay halkan yimaadaan?
Haddii habeenbadh xilli dambe ay nagu qabato, warkeeduna noo yimaado, waanu u tagnaa.
Waan gartay. Xaggee caawimo aad ka heshaan? MCH yuu ku xidhan yahay?
Annagu hadda meel aan ku xidhannahay maamulada maamul goboleedyada annagu hadeerto meelna kagama xidhnin, laakiin hadda waxaanu doonaynaa inaanu isku soo xidhno, aanu sharci ka soo samaysano labadaba meelood.
Waa gartay. Maxaad kula talin lahaydeen hadda dadka qurbaha jooga, Sahre iyo Amaal?
Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu kula talin lahayn horta waad aragtaan yacnaha meesha ah MCH ka dayac badan baa ka muuqda, waayo kantay sariiraha bar baa bannaan oo aan qalab oolin. Eebba idankeeda lay wax maaragtay agab kale oo sida maaragtay ama dawooyinka ama eebba idankeeda lay glovesyada ama waxaas oo dhan waxa iska kaashada ururka Kalkaal unba haddeer iska kaashada. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaanu rajaynaynaa yacnaha waaye warbixinaha aanu bixinayna ee qurba joogta u bixinayna waxay tahay dee MCH k waad aragtaan, dugsigii waad aragtaan oo caawaan dadka ugu fadhiisinaa, sariirihii MCH ka waad aragtaan oo waa nagu qaawan yihiin. Dee waxaanu ku jirnaa hawl dalkii iyo dadkii aanu ugu jirno oo xoog leh. Marka waxaanu qurba joogta ku caawinaynaa dee ina u sheegana inayna soo caawiyaan oo dalkoodii dadkoodii ay soo fiiriyaan oo sariirta maaragtay Latin America taalle ee lagu goglay baalka ayna eegin, ay ta dalkii taalle ay la socdaan oo ogaadaan baan insha Allah doonaynaa.
Waa gartay. Imse qiyaasi kartaan haddaad doonaysaan in la caawiyo? Lacag intee laeg baa idinku filan?
Walaalow, lacagtaas walaahi MCH ka halkan iminka annaga waa nagu kiro, gurigan MCH ka kiraysan. Adigu bishii wuxuu ku kiraysan yahay lacag ah $25. Idinkeeda lay dee wuxuu ku kacayaa caawintaasi. MCH ka qolkan uunbaa qalabaysan, inta kale ma qalabaysna gurigan. Dee markaa yacnaha lacag aad u fara badan iminka ma anaan kolkaleetarin, laakiin lacag aad u fara badan baa ay ku baxaysaa.
Haddii la siiyo training dad aad in lagu qaado, la yidhahdo gobollada lagu soo tababaraya, diyaar muutiin?
Haa, diyaar baanu nahay, in kastaba ha noqotee shanta qof ee ka howlgala.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantahay, Cabdimaalik. Gaba marka dhinaca caafimaadka waxaad u malaynaysaa keliya waxaa loogu talagalay dhinaca dumarka iyo caruurta. Ragga hadduu xanuunsado xaggee bay aadayaan?
Sakri, watan aniga laftigayga bay isweydiiyen ku yidhi, haddii MCH la sameeyey dhinacan kale ragga ayaa u maqan. Markaas waxaas leedahay marka qaarkood raggu miyaysan xanuunsan Oo marka xaggee aaday?
Maba xanuunsadaan.
Waayo waan garan lahaa, ilaa hadda maanan arag isbitaal weyn oo waxay noqotaa un keliya inay baabuurka ta raacaan magaalooyinka waaweyn tagaan.
Widhwidh dadweyne dad aad u fara badan ayaa degan. Marka dadka degan sidee ma sidii Boocame ma xoolo dhaqata iyagu?
Maxay yihiin? Maxay ku nool yihiin? Bal warbixin kooban naga sii dadka meesha kusoo aragta.
Oo absolutely, Sakri, aad baad umahadsan tahay. Dadka meeshaan kusoo arkay Werwer waxaan dhihi karaa 90% waxaa la dhaqata weeye. Beero kumaana soo arag runtii halkaa yaalla. Farsamooyin kale ama production kale ama warshado halkaa ka jirayna ma aysan jirin. Waan yaroo ganacsi ah iyo dadka xoolaha ku xidhan iyo dadka yara magaalada degan ama mid macalin noqo ha noqoto. Waxaan kusoo arkay iskuul dadka waaweyn oo markaa laga barayay dadkii waaweyna dharka sida loo samaysto, farshaxanadii. Marka waxaad moodaa inay xoogaa hadda soo baranayaan dadku dhinaca farsamada in markaasi tariinina la siiyo. Marka Amaal ayaa runtii ka warbixinaysay farshaxanka ay gacanta iyadoo ku haysa. Waxaan jeclaa dadka in nala daawadaan.
Waxaa la aasaasay waqti laga joogo hadeerto muddo 3 sano ah.
Waan gartay. Imise arday ayaa ka baxday?
Waxaa ka baxay 83 arday oo hore waa ka baxeen, haddana waxaa dhigtay 83 arday.
Waan gartay. Farsamada noocee ayay ardaydu markaasi bartaan dadka waaweyn? Gacantay bartaan?
Waxay bartaan gacanta, qoraalka maadiga ah, waxyaaba kamid ay ka mid yihiin diini, akhlaaqda, waxyaaba noocaas ayay bartaan.
Ardayda marka xaggee ka kala yimaadeen? Ma degmooyinka u dhadhow, magaalooyinka u dhadhow Werwer ay ka yimaadeen, mise ardayda oo dhan dhammaan Werwer bay ka yimaadeen?
Ardaydu dhammaan waxay ka timaadeen gudaha Werwer.
Ay ka timaadeen, waa gartay. Yaa iskuulkan markaa taakuleeya oo caawiya?
Waxaweyaan haddeer cid taakulayso oo aan ahayn gudaha magaala, gudaha deegaanka ma aan ahayn oo taakulaysaa ma jirto.
Waa gartay. Haweenkana farshaxankan ayay sameeyaan miya?
Haa.
Halkaasay sameeyaan duwan sida iminka haata sidan oo kale, kuwana farsamada gacanta oo macalimidoodii iyo maaragtay ay dhigaan. Dugsigan oo shan macalin ay ka howlgalaan, maamulihii dugsiga Kalkaale degmada Wadhudha aniga ah ee beedinkeeda, guddoomiyaha guddida waxbarashada dugsiga Kalkaal oo kan nadala taagan ee haddeerta warbixinta ina siinayo ah. Markaa ee biidankeeda le dugsigan oo iminka soconayay 3 sano. Ardayda haatan waxa ka baxaya waxa dhigata oo ah 198 arday, inta hadda dhigata iyo inta ku jirta, inta ka baxda, intuba ay isku yihiin tiradoodu. Tirada iminka u fadhida itixaamaadka ee haddeer laga qaaday itixaanka wiigan gudihiisa oo ah 103 arday.
Waa gartay. Ardayda ka qalin jabsaa halkan xagee shaqa u doontaan?
Meel ay shaqo u doortaan hadeerto oo aan idiin sheegnaa ma jirto. Kuwa iskuulka laftirkiisii bay dib waxay uga galeen inay voluntary ba wax lagu soo baray saddexdaas sano, inay isaga laftirkiisii dib voluntary ahaan ugu noqdaan oo ugu shaqeeyaan macallimiinta oo aan lahayn ilaa iyo hadda wax gunno ah oo ku shaqeeyo voluntary.
Waa gartay. Dadka qurbaha jooga maxaa kula talin lahayd?
Dadka qurbaha jooga waxaan kula talin lahaa inta badan dalkooda iyo dadkooda inay xasuustaan. Lambar kow, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Dadka aan waxbarayna u shaqeyno voluntary-ga oo yacnaha macallimiinta iyo maamulayaasha oo ay yacnaha dib u soo jeestaan oo bal eegaan yacnaha shaqaalaha dugsiyada ee beelinkada, biyaha, caafimaadka oo deegaanada ay aada ugu liitaan, kuwaasoo ay inta badan baahiyaha ugu waaweyn waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha ay tahay. Marka waxaanu ka caawin, waxaan u sheegi lahayn dadka qurba joogta ah ee waddanka gudihiisa ka maqan ee dibadaha kaga maqan inay dalkoodii iyo dadkoodii dib u eegaan, oo hadday dhaqaale tahay iyo hadday maskax tahayba ay dalkii dee wax soo gaadhsiiyaan baanu aada u jecelnahay.
Ma hayno taas, ma hayno.
Maxaa
Inaan dad halka ka wareysano waay.
Ma garan wey.
Iyo Boocame iyo weli ma weydin, waa runi magacaasay ku baxday.
Marka magaca waa saas weeye miya?
I think so.
Marka aad baa umahadsantay Cabdimaalik, barnaamijkaa kasoo diyaarisay degmada Widhwidh.